Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed ayaa maantay waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Goldogob, isagoo sidoo kale kulan la qaatay mas-uuliyiinta magaaladaasi. Warbixinta warkan waxaa Goldogob nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cumar Afdhuub oo halkaasi nooga soo warrama.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa waxa ay ka dhacday duleedka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadda soo dhoweynta Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ee lagu qabtay aafafka hore ee magaalada ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida cuqaasha, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ururada haweenka iyo waxgarad kale. Munaasabadda soo dhoweynta Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay inta badan waxgaradkii ka soo qayb galay.
Dhaweynaynaa Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo caleema saaran ugaasnimada beesha Tanade. Hadda soo dhowow baan leenahay, si gacan fiican baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, macmo furan ku soo dhowow. Ilaahayna ugaas ummadda Soomaaliyeed anfacaha kaa dhigo. Soo dhoweyn wanaagsan, soo dhowow.
Halkan waa soo dhoweyntii Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed. Waan ku soo dhoweynaynaa ugaas, ku soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, degaankaagii, ehelkaagii ku soo dhowow. Waan ku soo dhoweynay, waan ku soo dhoweynay. Boqorkii hana qaada Allaha kaa dhigo.
Soo dhoweynta Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, annagu waxaan ka mid ahaa raggii Gaarxay ku soo dhoweeye baan ka mid ahaa, ragga Galdogob ku soo dhoweeyena ka mid baan ahaa. 80 jir baan ahay, 80 jir, 80-kii baa ii dhammaaday. Hadda waxaan u soo dhowaynayaa kalsooni iyo wanaag iyo jeclaan iyo kafir kafir oo doorashadiisu tahay.
Waxaan leenahay soo dhowow Maxamuud, soo dhowow. Ugaas khayr qaba Allaha kaa dhigo, ugaas bishaaraysan oo ummaddu ku rayrayso Allaha kaa dhigo.
Maxamuud Ugaas Axmed Maxamed waa caleema saaranay. Abshir iyo guul Allaha ka dhigo, ayaan khayr Allaha ka dhigo.
Maanta waxay noo tahay haddaanu nahay reer Galdogob maalin farxad weyn ah oo Ilaahay uu noo keenay ugaaskayagii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay sidaan rajaynayno noqdo mid maaragtay Soomaaliya u ah ugaas. Waana ka rajaynaynaa, maxaa yeele waa nin dhallinyaro ah maaragtay qaadi kara ee mas-uuliyadda maanta uu u taagan yahay.
Waxaa farxad weyn noo ah Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo ah boqorkii Tanade, laakiin annagu haddaanu nahay beesha Tanade boqorkayagii ah oo maraya intaasoo fac. Boqorka waxaanu leenahay waa maalintii Tanada israaci lahaa, waa maalintii guusha la haleelay, waa maalintaanu midownay. Codkii aabbaha baa lagu guulaystay, codkii awowgaa baa lagu guulaystay. Midnimo markuu aabbaha dhintaa noogu dambaysay, kii ku guulaysta beesha Tanada noqo.
Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed farxad kalgacayl leh ayaannu ku soo dhowaynaynaa, ku taageernay insha Allah biidnillaahi kariim. Waa soo dhowaynaynaa, waa taageernay, kii lagu guulaysta Allaha ka dhigaannu leenahay.
Dhanka kale, Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed ayaa salaan iyo gacanqaad la dhex qaaday dadkii soo dhoweeyey, wuxuuna munaasabadda mahadcelin uga jeediyey dadkii ku soo dhoweeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran aad ii samayseen, waqti iyadoo lagu jiro waqti kulul oo qoraxda kulul tahay. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba inuu siiyo. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu barwaaqana siiyo. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nabadda aan ku jirno uu noo adkeeyo. Waan tashan doonaa, waa iswaraysan doonaa. Aad waan daalanahay, idinkuna waa daalantii, maanta qoraxda taagnaydeen. Aad baa idinku mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina Ugaas Maxamuud waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug kadib safar uu uga yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana loo gudbiyey hoyga uu ku leeyahay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, degmada Goldogob.